Cabdullah bin Cuthmaan bin Caamir, laqabkiisuna waa Abubakr Sidiiq. Waxa uu dhashay 2 sanno ilaa 3 inta u dhaxaysa wixii ka dambeeyey sanadkii maroodiga. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey islaama dhinaca ragga. Waxa uu ahaa saaxiibka dhabtaa ee Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu Nebi Maxamed kala qayb galay dhammaan duulimaadkii uu galay. Waxa uu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee muslimiinta markii Nebi Maxamed la oobsaday. Waxa uu adduunka kaga tegey lix carruura, saddex gabdhood iyo saddex wiil, oo ay Caaisha ka mid tahay radia allahu canha. Waxa uu nebiga ka wariyey 142 xadiis. Waxa uu ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Waxaa la oobsaday 22kii Jumaadul Aakhira sanadkii 13aad ee hijriga. Madiine ayaa lagu aasay Nebi Maxamed dhinaciisa radia allahu canhu, isaga iyo saxaabada kaleba. Annagana hanugu irsaaqo inaannu waddadii ay mareen aanu raacno. Wallahu aclam.